Waxaanu aragnay ninkaan u ololeynay inaanu ahay nin lagu aamini karo xusbigan iyo dalkan, maadaama aan lagu aamini karayn ciddii dalka lagu aamini karaya ayaanu muhiimiyadda saaraynaa, aananu dhisaynaa, taasaan isla garan.
Maanta halkan waxaan ka horeyna aan u sheegay inaan xilkii aan u hayay xusbiga Wadani aan iska casilay.
Maanta haddaad arki jirteen calamo casaas iyo meel dabalkaa laga shidayay oo xusbiga Wadaniya ee shaqada waday annaga ahayd, albaabkaasi maanta wuu soo xidhmay.
Annagu xusbiga kumaanu dooran reernimo, qabyaalad. Waxaanu ku raacnay isbeddelkii laga sheekeeyaanu raacnay. Isbeddelkuna wax isbeddel la idhaahdo jiraa inuuna jirin ayaan dadweynaha u sheegayaa.
Guddoomiyihii kambeynka ee degmada Geedbalaadh, waxaan leeyahay walaalkay Axmed Cabdi Cilmi iyo walaashay Ayaan Iidlaba, ku soo dhowaada xisbigiinnii hore oo idin jeclaa, iminkana idin jecel, aan idinka maarmayn, maxaa ahayday minutna.
Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa aysa soo tarayaan mas-uuliyiinta ka soo digaroganaya xisbiga mucaaridka Waddani, islamarkaana ku soo biiraya xisbiga talada haya ee Kulmiye, ayaa caawa oo ay bishu tahay 24, maalin Khamiisa, bisha 10aad ee 2024, waxaa si rasmiya uga soo digarogtay xisbiga mucaaridka Waddani laba xubnood culus oo ka tirsanaa guddida kaambeenka ee heer gobol ee xisbiga Waddani, sidoo kalena ahaa guddoomiyihii degmada Geedballaadh ee xisbiga Waddani iyo guddoomiyihii kaambeenka degmada Geedballaadh ee xisbiga Waddani. Haddaba mas-uuliyiintan oo lagu qaabilay xarunta uu xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Gabiley, waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Maxamed Habane, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley Axmed Maxamuud Shurwac iyo xoogayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley Iid Xasan Dheere, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley Master Saxane. Haddaba mas-uuliyiintii kasoo digarogtay xisbiga mucaaridka Waddani oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in haba yaraatay xisbiga Waddani aan shacbiga Somaliland waxba u oolin. Dhanka kale, mas-uuliyiintii kusoo dhoweeyey xafiiska heer gobol ee xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna bogaadiyey, iyagoo sheegay in mas-uuliyiinta kale ee xisbiga Waddani ku maqanna ay iyaguna ku soo digarogtaan xisbiga Kulmiye.
Waxaanu joognaa xafiiskii gobolka ee xisbiga Kulmiye, anigoo ahaan jiray guddoomiyaha xusbiga Wadani, kana mid ahaa guddida gobolka ee xusbiga Wadani ee Geed Ballaadh, oo maanta intuu tiimkayga iga soo horreeyey haddana dib u dhisay dowladdeydii kadambow. Haddana markaan dhinac walba ka eegay, dhinac walba ka fiiriyey, waxaan gartay inayna meeshaasi wax isbeddel la yidhaha una oolin. Waxaanan go'aansaday inaan dhiso xusbigaa Kulmiye, wasiirkayga dhiso, madaxweynahayga dhiso. Taasaan go'aansaday. Wax isbeddel la yidhahna ma jiro. Cabdiraxmaan halkan fariin yar baan uga dirayaa. Waxaan leeyahay, wax taqaanaa un afka lagula hadlo xusbiga Kulmiye ee afkaarta shacabka lagula hadlo ee lagu hanto, intaasaa kaa maqan. Dee taayadii baanu dhisaynaa. Kolka horena waanu ahaan jirnay dadkii dhisaya baanu nahay ka mid ahaa ee hore dhidibada ugu taagay ee Muuse dhiigga ugu shubayey. Mar labaad haddana dhiiggaanu u shubaynaa. Maanta haddaad arki jirteen calamo casaas iyo meel dabalkaa laga shidayey oo xusbiga Wadaniya, ciddii hurinaysay ee dadka wax ku shubaysay ee shaqada waday annaga ahayd, albaabkaasi maanta wuu soo xidhmay. Aaminaad dambe iyo tuhun dambe u hadhay halkaa iyada taayada horta ku bishaaraysta reer Kulmiye. Waxaanu aragnay ninkaan u ololeynay inaanu ahay nin lagu aamini karo xusbigan iyo dalkan. Dadku dalku dee wuxuu leeyahay cadow badan, meelo kasta laga soo weerari karaa, adeegeyga iyo kartideeda ma laha. Maadaama aan lagu aamini karayn ciddii dalka lagu aamini karaya ayaanu muhiimiyadda saaraynaa, aananu dhisaynaa. Taasaan isla garanay, waanu ku raacnay xusbigayaga, kuna dhisaynaa, kuna garab taagannahay.
Maanta halkan waxaan ka horeyna aan u sheegay inaan xilkii aan u hayay xusbiga Wadani aan iska casilay. Horta dadkaa maanta meesha xilkoogii maanta iska wada casilaya u shaqeeyey xusbiga Wadani, sababta horta ciddii lahayd degmada Geedbalaadh ee geysay aanay ahayd. Aniga maanta Kulmiyana iguma horeyso. Guddoomiyihii xusbiga degmada Geedbalaadh ee waxaan ka ahaa dumarka ee degmada Geedbalaadh ee dumarkaan ka ahaa 17kii la dhisayay Muuse, waananu ku guulaysanay. Maanta ay tahayna fikrad khaldan inaan aaminay. Annagu xusbiga kumaanu dooran reernimo, qabyaalad. Waxaanu ku raacnay isbeddelkii laga sheekeeyaanu raacnay. Isbeddelkuna wax isbeddel la idhaahdo jiraa inuuna jirin ayaan dadweynaha u sheegayaa. Degmada Geedballaadh, degmada Geedballaadh un xafiis kamaanu furin. Sababta horreysa anaa lahaa oo dadweynaha maanta iskugu keenay halkaa iska casilaya. Waxaanan leeyahay madaxda meesha joogta dembi dhaaf baan horta Ilaahay weydiisanaya marka u horeysa, oo qarankii dalka usoo dhintay ee usoo jabay ayaan horta dembi badan ka galay. Midda kalena waxay tahay madaxdaydaan leeyahay khaladka aan galay iniguna insha Allah hanagu qaadina. Waxay tahay degmada magaala, tuulada Magaalo Xayd ee Geedbalaadh hoos timaada, waxaan ka furay xafiis anigu aan ugu horeeyo iyo tiimkaygu.
Waxaan leeyahay isbeddelkii aan lahaa shalaytaan gartay ayaad igu raacdeen. Maanta waxaan ini leeyahay wax isbeddel in adeer la idhaa ma jiro. Xusbigii markaan u eegay Wadani, waxaan maanta anigu iskaga casilay. Guddoomiyihii xafiiska oo igaga hadhay ayaan u quuri kari waayey inuu sii fadhiyo meeshaan, aniguba garan waayey halkaan shalay aan nimidan ku idhi waan kuula garanayaa isbeddelka han doorano een garan waayey, ayaan isagana u garan waayey inuu sii fadhiyo. Raygiisina uu qaatay hagaagsanaa. Wakaa maanta xusbigiisiina dhisaya, soo raacay xusbigana. Kulmiye qabyaalad kuma dooranayno, Wadanina qabyaalad kumaanu raacin. Se waxaanu eegnay qarannimada Somaliland ayaanu ka raacnay. Qarannimada Somalilandna waxaan leenahay ninkii hanan karaya ee wadan karayaanu anagu la wadaynaa. Waxaan u sheegayaa walaalahaygii aanu soo wada shaqaynay ee maanta halkaa iga maqlaya ama iga dhegaysanaya, xafiiskii Geedballaadh iyo kii Magaalo Xaydba inayna waxba iniigu hadhin. Waxaan leeyahay Geedballaadh waxa yaallaa waa qalab, qalabkana sidii hore layniigu sheegay inigu ini yaalla, annaga nooma yaal. Dad walaalahayo waxaad ahayd ha noola yimid hankiina waxaanu garanay in wax maanta la idhaa isbeddel oo wadaa Wadani una jirinba. Waa idad fikraddii khaldaneedeen marka horeba aaminay ayaa maanta Ilaahay garansiiyey inaan ku dhiso Somaliland cududayda iyo Muuse Biixi oon maanta dalkiisa hanan kara, horeyna u hantay. Inaadeer waxaan ini leeyahay oo ugu horeeyo maanta wasiirkaygu, anagu xilkii aanu maanta halkaa ku haynay ee lagalahaa wasiirkii wasaaradda beeraha Axmed Habane, degmadiisii Geedballaadh ayaa fikrad khaldan ka aaminsan tahay. Wax maanta caloosha iyo gebigiina warwaryona inaga qaban baanu leenahay xilka Kulmiye inaan wax maanta Geedballaadh mucaarida ka jiraya aan jirin kana jiri doonin. Magaalo Xaydna waxaan leeyahay dadkii reer Magaalo Xayd een xafiiska u furay een halkaa tiimka adag ka dhisay, waxaan leeyahay inaad fikradii aan khaldanadee niila yimid anigu waan ka soo noqday, iniguna inaad ka soo noqotaan ayaan rajaynayaa dhammaantiin.
Mar dhaweydin baanu halkan ka baxnay oonu qolo hore kusoo dhaweynay. Waxaanu haddana mar labaad kusoo dhaweyneynaa degmadii Geedballaadh mas-uuliyiintii xisbiga Waddani u joogtay oo uu kow ka yahay guddoomiyihii degmada Geedballaadh ee xisbiga Waddani, isla markaana ah xubin ka mida guddida ololaha ee gobolka Gabiley, kaadhkiisiina uu kaa yahay, iyo Ayaan Iidle oo ahayd macnaha halkaa laambadii weyneyd ee ka baxaysay degmada Geedballaadh, guddoomiyihii kambeynka ee u qaabilsanayd xisbigaa Waddani degmada Geedballaadh. Labadooduba run ahaantii waxay ka tirsanaayeen guddidii kambeynka ee gobolka Gabiley loo soo magacaabay dhowaan. Waxa ay garteen oo ay qaateen ina ay kasoo digarogtaan oo iskaga shaqadii ay faraha ku hayeen faraha ka qaadaan oo dadkooda la dareen noqdaan oo ay kasoo digarogtaan xisbigii ay xilka u hayeen ee Waddani. Isla markii ay ogaadeen xaqiiqada iyo gudta iyo gabagabada taalla inaanay ahayn tu Somalilandna anfacaysa, dadkeennana anfacaysa, gobolka Gabiley ahaanna anfacaysa, Geedballaadhna anfacaysa inaanay ahayn, markay ogaadeen waxay go'aansadeen in ay xisbi xaakinkii talada hayay ee Kulmiye ay dib ugu soo noqdaan. Waan soo dhaweynaynaa.
Hadda waxaynu taaganahay oynu joognaa gurigii xisbiga gobolka. Waxaa halkan caawa inala jooga Axmed Cabdi Cilmi oo ah guddoomiyihii kambeynka ee gobolka Gabiley iyo guddoomiyihii Geedbalaadh ee xisbiga Wadani, labadaba u qaabilsanaa kambeynka gobolka iyo xisbiga Wadani ee magaranaysaa degmada Geedbalaadh, iyo Ayaan Ciidlooyaduna ahayd runtii xubin firfircoon oo guddoomiyihii kambeynka Geedbalaadha. Aad iyo aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaynaa. Soo dhowaada mar haddaad maanta xisbigiinnii Kulmiye kusoo noqoteen. Ayaanu waxaan xasuustaa inay nagala soo shaqaysay oo nagala soo shaqaysay xisbiga waktigii kambeynkaan ku jirnay 2017-kii. Midhihii aad ku lahayd iyo guushii aad ku lahayd ayaanay ma iloobin. Caawana waad noola joogtaa, mar labaad baad igu soo noqotay, xoogaha un baad naga yar maqnayd. Waan idin soo dhaweynayaa guddoomiyaha Axmed Cabdi Cilmi iyo Ayaan Ciidlaba. Ku soo dhowaada xisbigiinnii Kulmiye. Waxaad caawa joogtaan xafiiskii gobolka, waa halka aynu ka wada shaqayn doono. Mar walba waan idin joogi doonaa, waana idiin iman doonaa.
Ay kaga soo digaroganayaan walaalkay Axmed Cabdi Cilmi iyo walaasha Ayaan Iidle. Axmed Cabdi Cilmi wuxuu ahaa guddoomiyihii degmada Geedbalaadh, isla markaana ah aanay xubin golaha maxaaday kambeynka ee gobolka maxaahayday Gabiley. Sidoo kale walaashay Ayaan waxay ahayd aasaasihii ugu horreeyey ee xafiis ka fura degmada Geedbalaadh, isla markaana ahayd guddoomiyihii kambeynka ee degmada Geedbalaadh. Waxaan leeyahay walaalkay Axmed Cabdi Cilmi iyo walaashay Ayaan Iidlaba, ku soo dhowaada xisbigiinnii hore oo idin jeclaa, iminkana idin jecel, aan idinka maarmayn maxaa ahayday minutna. Muhiimaddu waxay tahay Qofka bini-aadankii wuu qaldamaa, laakiinse haddii uu ka soo noqdo waa qof gartay qaladkiisii. Walaal, waxaan leeyahay guftii yareedaad u tagteen anaa bogsiinaya, anaa berberkiina taagan dhammaantaayo, aniga guddoomiyaha, dhammaan xoogayaha iyo ku-xigeenka, intaas iyo in ka badanba inaanu idin sharafno, idin boqorno, idin soo dhaweyno. Waad naga geydaan, waad u qalantaan. Waxaan aad Ilaahay ugu mahadnaqayaa in sidii fiicnayd eed uga soo shaqayseen doorashadii hore ee 2017 maantana aad u howlgeli doontaan, sidaa iyo si ka badanba u shaqayn doontaan. Qofku bini aadanka ah in loo mahadnaqo oo wixii shalay uu qabtay loogu mahadnaqo ayaa mar walba muhiima, oo iyakuna garab iyo gaashaan igu ahaa inuu xusbiga iyo maxaa ahayde xukuumadda iyo dhammaan shaqada maanta socotaba si wanaagsan ay ugu garab istaagaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay maxaa ahayde garabkiina ha galo.